Habar Jecla ka talinaysa waa kaabaan idinku macal booliska hooyadood baa la wasa dhaan Cira dhaan hooyadiina naga wasna. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Dhaan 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 Faysal Cabdi Base loo aynaya oo la aaraya. Wallaahi ina baa kuri laamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta ku xidhan tahay hooyadii siilka ka wasay habar anaga.
Waa habeennimo Khamiisa, 15-ka Mey 2022. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xaaladda Burco oo caaway sii laba lixaasatay kadib geerida laba ruux iyo sidoo kale dhaawaca tiro intaasi ka badan. Waxaana banaanbaxayaashu ay guud ahaanba dhulka la simeen sawiradii horjoogaha gooni goosadka Ciro, iyagoo markaasi sawiradiisii burburinaya. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale markaasi Habar Yonis ama reerka uu ka soo jeedo Ciro. Dagaalkuna waxaa isgarabsanaya xilligan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Banaanbaxyo kuwaasi lamida waxay ka socdaan Berbera, waxaana labada reerba ay ka banaanbaxayaan inay weli xabsiyada Laascaanood ay ku jiraan Jenaraal Garka Yogolka iyo sidoo kale Jenaraal Faysal Cabdi Boota. Garka Yogolku waa ninkan, waa Habar Awal. Faysal Cabdi Bootana waa ninkan, waa Habar Jeclo. Waxaan idinla wadaagi doonaa markii atoorayaasha filimka gadaashiisa ka cayaaraya oo barnaamijkan abaabulay. Haddaad xasuusataan maalintii maxaabiista ay isdhaafsadeen Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale gooni goosadka Ciro, waxaan idiin sheegay in Ciro uu la kulmi karo cadaadis kaga imaada beelaha Habar Jeclo. Haddaad xasuustaan xilligaas, Ciro wax khasaare ah oo muuqda hadda lama kulmin, balse wuxuu mucaaradad kooban hadda kala kulmayaa beesha Habar Jeclo oo leh ujeeda keliya. Beesha Habar Jeclona waxay ujeedaa in Jenaraal Aarsade oo sargaal, Corneel Aarsade oo sargaal ay mataqaanay darajo ahaan soo xigay Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal ah in la sii daayey. Keliya humaagaas guud ayay u jeedaan, balse guusha dhabta ah waxaa helay Ciro. Oo isaga xoogaa wuxuu la kulmayaa cadaadis mataqaanaayay beesha Habar Jeclaha, oo waxay leeyihiin: "Seebaad u sii daysay Faysal? Seebaad u sii daysay Aarsada iyadoo Faysal xiran yahay?" Bas wax khasaare ah oo Ciro oo soo wajahay ma jiro. Arrintaasna waa mid uu xallin karo oo uu iska damin karo. Aad iyo aad waa tiide cadaadiskaas. Waxaan islahaa buur madow baa ku filan oo dejin doona, laakiinse ma dhicin. Cadaadiskii waxaa ka faa'iidaystay atoorayaal waaweyn, waa Muuse Biixi Cabdi, waa Maxamed Kaahin. Shalay kulan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee maamulka gooniye goosadka Muuse Biixi. Waxaana isugu yimid jilba culistii Kulmiye, iyadoo la sheegay in taladii dalka ama gooni goosadku dalka waxay ku sheegaan ama Somaliland aysan ay u gacan gashay dad aan mudnayn. Waxaana ay caddeeyeen in markaasi loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka. Cadaadiskii yarkaayo aanu sheegnay waxaa ka faa'iidaystay siyaasiyiintii mucaaradka ah. Aaway siyaasiyiintii mucaaradka ah ee Puntland? Dhagarta uu Dani maleegay maxay uga bannaan bixi waayeen? Puntland ma ahan meel xorriyatul qowlka uu ka shaqeeye eh, waa meel la dhaho iska daadani ilmihiisaa ka biishaday meesha. Laakiinse Saaq ama Somaliland waxaan ugu garaabayaa oo u caddaynaya caawa inay yihiin dad aragtiyahooda ka shaqaysta. Ninka Ciro ahaa isagu wuxuu ka faa'iiday heshiiskii Siciid Deni uu la galay natiijo weyn oo ah in Harti kala furfurmay, in Warsangeli mataqaanaaye Ceerigaabo lagu dul heshiiyey oo la iibsaday, in Dhulbahante cidlo la taagay, sidoo kalena in markaasi Siciid Deni loo wado Xamar. Intaasi natiijadiisu ahayd, waana faa'iido weyn. Wuxuuna ku jiray abaabul uu rabo inuu Ceerigaabo buffer zone-keeda fogeeyo, laakiinse ma calfan. Labada nin Ciraa guulaysta. Dana Ciro wuxuu la kulmay mucaaradada ninaba caadi ahayn. Siciid Deni iyo Ciro waxaa guulaystay Ciro, wuxuuna la kulmay mucaaradada ninaba caadi. Waa kana Ciro, sawiradiisi waa la jarjaray. Dagaal culus baa hadda socda, waa la isku riiqmay. Ciidamadii Habar Jeclo ee dhowaan la qarameeyey wixii qurumaynta loogu sheegayay ayaa hadda jiidaha ka soo baxay oo safka ku jira. Burcana xilligan waxaa loo kala baxay Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Adkaatay. War muuqaalkan fogeeyo, lay garayo, shaargaraya, aad baad u mahadsantihin. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa xilligan afgembi ka wada deegaanada maamulkaas. Ciro ma calfan doono kursiga.
Waxaana diidan odayaashan Muuse Biixi ina Kaahin. Sababtuna waa in wixii maamulka gooni goosadka loo aasaasay uu ka bayray. Waa in Buur Madow intuu Hargeysa ka diray oo Garowe ka dejiyey uu Buur Madow ku dhawaaqay inuu Dani kala shaqayn doono inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Waa in maxaabiis jenaraallo ah oo Muuse Biixi iyo mucaaradka Kulmiye ay aaminsan yihiin inay ka imaadeen deegaanada Majeerteeniya oo jenaraal ahaayeen oo xadgudub ay ku sameeyeen xuduudihii maamulka gooni goosadku uu sheegan jiray, Laascaanoodna ay ka dagaalameen, in Ciro ogolaaday in Hargeysa laga fasaxo oo Garowe la geeyo. Intaasaa lagu haystaa, waana qodob gar ay u leeyihiin Muuse Biixi iyo tiimkiisu inay ku doodaan. Sidoo oo kale ninka loo yaqaano Jaamac Gaabuush oo Muuse Biixi iyo mataqaanaa ina Kaahin ay ku xukumeen dil togasho ah ayaa hadda ka hoos shaqaynayay Ciro, waana nin Xamarna ka qadeeyey, haddana halkaasi jooga. Adigu tusaale ahaan oo kale waa ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee mataqaanaa la oran jiray Beyle oo kale ee Samaroon, isaguna waa Habar Yoonis, Cirina isku reer yihiin. Muddo dheerna wuxuu ka shaqayn jiray midnimada Soomaaliya. Dhammaanba aragtiyahaas waa aragtiyaha uu qabo gooniyo goosadka, waxaana arrintaasi dab kusii shubay xisbigii Kulmiye oo shalay siray. Cirana saasaa loo liijinaya. Xataa waxay ka tanaasuleen reer Burco calankoodii way ka tanaasuleen oo waxay leeyihin calankaan mabalihiinoo waa qudaaraan waa kana.
Qudaarland, Qudaarland. Waata kalooyada. Go, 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 go.
Aad iyo aad wixii aad shar moodaysid baa khayr kuu noqda. Ilaah baan ku dhaartay, khayr bay noo noqotay annaga. Halgamayaashayadii ku taagnaa qadiyadda hartinimo ama soomaalinimo ee gooni goosadka ka soo horjeeday, annaga Ciro maanta waxa haysta waanu ku faraxsannahay. Ha munaafiq Ciro waxa ku dhacaya waan ku raaxaysanayna. Habar Jeclo iyo Habar Awal waa laydan qiyaamay. Anaa runta idiin sheegaya, aragtidii aad difaacayseen ee British Protectorate iyo gooni goosadkii Ciraa ka hor yimid. Munaafiq weeye. Si cad ayuu wuxuu rabaa hadda in uu aragtiyihii maamulkaas lagu aasaasay oo Habar Awal iyo Cigaal ay keeneen, ina Kaahin iyo raggiisuna ay kaadida u soo cabeen, ha inuu ka dulboodo qab qab. Ha waan soo dhaweynayaa shacabka xaqooda raadsanaya ee adooradood kaga xiran yihiin Laascaanood ee Habar Awal iyo Habar Jeclo in ay iska dhacshaan Ciro oo bilaabay wadda uu ka leexday oo ah waddadii maamulkan uu ku shaqeeyay. Xaq baad ku taagantihiin. Shalay Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka dagaalamayey ama u dagaalamayey aragti aad wada qabtiin ama waanlaada ama hurda ama toose oo ahayd in la difaaco xuduudaha gooni goosadka. Faysal Cabdi Bootaan hadduu difaacayay Isaaq, Isaaq dhulkoodii ma aysan maanaan ku haysane, wuxuu nagu haystay dhulka yaga ahayd, waana sheeganayay. Aragtidii buuna u xiran yahay. Aragtidiina waxaa wareemay oo dhabarka ka togtay Ciro. Waxaadna xaq u leedihiin in Faysal aad isweydiisaan iyo garka yogalkuba wixii ay ku dhimanayeen ama u dhaawacmeen maxaa maanta laga qabtay? Waxba lagama qabane. Raggii xuduudihiina ku soo duulay waa saad idinku sheegataane ayaa sabaatiyo laga bixiyeyoo garoonka Hargeysa laga sii daayayoo Xamar baa la yidhi Dani baynu u dhisaynaa. Labadeenna shacabna dan inooma ah in maalin walba aynu isku dhimanno. Idinkuna aragti waxaad aaminsantihiin gooni goosada, annaguna waxaanu aaminsannahay aragti midnimo ah. In inagu aynu iska imaano heshiino lama ogole eh, siyaasiyiin ayaa intay isku keenlaayaan ayay kor ka heshiinayaan. Waana midda keentay in Faysal iyo raggiisii maanta xiran yihiin, Dani iyo Cirana isku carab laalaadinayn. Ha yeelanina, ha aqbalinina, ku socda.